Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadan waxaa soo warisay gabadh la yidhaahdo Nuura. Nuura waa Sacuudiyaan. Nuura waxay tiri: anagu waxaan kasoo jeednaa asalka iyagii gobol la yidhaahdo Khudur, laakiin waqtigaas oo sheekadooda ay soo bilaabanaysa waxay deganayeen Riyaad oo reer Riyaad bay ahaayeen. Nuura waxay tiri: faamilkayga anagu waxaan ka koobanahay caruurta saddex. Aniga, waxay tiri, waxaa iga weyn wiil la yidhaahdo Khaalid, anaa ku xiga iyadoo Nuuro ah, waxaa iga yar, bay tiri, gabadh. Gabadha marka ka yar Nuura iyo iyada cabaar bay isu jiraan. Xilliga Nuura qisadeedu ay dhacayso oo dugsi sare ay dhiganaysay fasalka ugu dambeeya bay gabadhaa yarina waxay soo maraysay dugsi dhexe, marka cabaar bay kala weyn yihiin. Sidoo kale Nuura markay dugsiga sare kasii baxaysay waxaa isna jaamacad kasii baxayay walaalkeed Khaalid. Waxoogaa yacni dhowr sano ay caruurta kala waaweyn yihiin. Gabadhan la yidhaahdo Nuura marka waxay tiri: maalin maalmaha ka mid ah xilli galaba si caadi anigu guriga wada joognaa, aniga iyo hooyo iyo aabba. Aabahay, waxay tiri, wuu shaqayn jiray. Sidoo kale hooyo waxay hooyo oo rabatal mansila, yacni guriga iska joogta, oo hooyooyinkaas dee guriga jooga, gurigoodii hawsha guriga iyo caruurtooda iyo intaasba shaqo ka badan uma jirta, yacni banaanka aan shaqo u aadin, guriga uun ka shaqaysa. Sidoo kale waxay tiri faamilkaygu dad yarna way iska ahayn, dee shan qof bayba ka kooban yihiinba dhammaantood, waa aabiyo, hooyo, saddex caruur ay dhaleen. Reer yacni dad aan isdagaalin, murmin, wax khilaaf iyo wax buuqa midna uuna ka dhex jirin, aabiyo hooyo isjecel, caruurta iswada ixtiraamaya, midba midka uu ka wen yahay sidaanu u kala dambaynayna, saan isu ixtiraamayno, xushmad iyo kalgacayl buu qoyskayga dhan ku dhisnaa. Aabba yimid waqti galaba. Aabba markuu yimid baa wuxuu guriga banaankiisa soo dhigay gaadhi uu usoo gaday walaalkay. Gaadhiga marka furihiisii buu soo qaaday, guriguu soo galay. Marka xilligaa wuu ogaa inaan anigu iskuulka ka imid, Khaalid jaamacadda ka yimid, Tiyara iskuulka ka timid, guriga la wada joogo. Anagoo dhammaantee gurigooda joogno aabba soo galay isagoo saan leleh, marka fure gaadhisaan isagoo dhexdhexayuu guriga soo galay. Markuu guriga soo galay baa waxaa arkay ninkii ahaa Khaalid. Wuxuu yidhi: furahan muxuu yahay cusub ee nooca kale ah? Furihii gaadhigaagana ma ahee, ma gaadhigaad soo gadatay maanta? Ma gaadhigii baad iska bedeshay? Markaasaa wuxuu yidhi: haa, maanta gaadhigii baan iska bedelay oo gaadhi cusub baan soo arkay, soo iibsaday. Wallaahi gaadhi cusub maad soo iibsatay? Wallaahi baan wada nidhi. Marka wuxuu yidhi: gaadhi cusub baan maanta soo iibiyey, gaadhi cusub maanta, gaadhigi baan iska bedelay, maanta qof baa farxaya, maanta waan faraxsanahay, farxad baan maanta dareemayaa. Annaga dhan waan farxnay. Marka waxaan dhahnay: kaale noo tus gaadhiga aad soo iibisay. Banaankaan usoo wada baxnay. Banaanka markaan usoo baxnay baa waxaan aragnay gaadhigii aabo guriga hor taagan oo halkan oo kale taagan iyo gaadhi kale oo cusub oo halkan oo kale taagan. Saanan marka u fiirna waxaan dhahnay: gaadhigaaga waaba kane, gaadhigan kalena muxuu yahay? Midda kale, seed adigu hal qof unbaa tahay laba gaadhi meesha u keentay? Ilaan qof kalea la socday dabcan aabaha. Aabuhu gaadhiguu watay gaadhigiisa, qofka kalena gaadhigan kale cusub buu waday. Qofkii kale marka uu iska tagay markuu gaadhiga guriga hortiisa keenay. Marka wuxuu yidhi: anu gaadhigaygii ma bedelin, gaadhigayga unbaan wataa, laakiin gaadhigan kale cusub ba waxaan usoo iibiyey Khaalid. Khaalid, hoo furahaaga, gaadhigan cusubna adaan kuu soo iibiyey. Nuura waxay tiri: walaalkay hadda maalinkaa farxadda uu farxay waxaan isiri farxad haddii loo dhiman karo malaha Khaalid uu dhiman lahaa. Intuu farxay uu aabahay dhunkaday, uu farxay, uu hooyo ku orday, uu sidoo kale dhunkaday, uu habsiiyey, uu kor u qaaday. Yani hooyo waxay tiri iyadu sidii u faraxsan yahay oo kale unbay u faraxsantahay, gaadhina umay soo iibin, warna uma hayso, laakiin dee farxaddiibu isla kala garan waayo oo ka badatay. Aabbuu dhunkaday, habbuu siiyey, sidoo kale hooyana intuu wuu qaaday gebigeediiba farxad darteed. Aabbuu u mahadceliyey, sidiibuu kula wareegay gaadhigiisa furihiisii. Waxaa la yidhi: jaamacadda ku tag, kaga imo, khalaas, hadda waad weynaatay, jaamacadda markaas sanadkii ugu dambeeyey buu ku jiraa, saas darteed maadaama nin weyn noqotay sidaasaan dee gaadhiga kuuga soo iibiyey. Hameenkii oo dhan dee farxad si fiican ba umuu seexan, galabkii ilaa hameenkii oo dhan wuu faraxsanaa. Maalinimadii dambe wuxuu yidhi: marka waan idin casuumayaa, aniga iyo hooyo iyo walaasheeda yar, buu yidhi, saddexdiinan, yacni labadayda walaal iyo hooyo, saddexdiinan qof ee dumarka ahba waan idin casuumayaa, waxaan idin geynayaa maqaayad, waynu soo wada cashaynayna, waan soo sheekaysanayna, gaadhigaan idinku qaadayaa, gaadhigaan idinku qaadayaa, meel baan idin geynayaa, waan idin soo celinayaa. Marka waxay tiri Nuur, walaalkii Khaalid gaadhiga sida loo wadiyo waxaas dhan wuu yaqaano, dee gaadhiga aabuu markuu doono kaxaysan jiray, gaadhi uu isagu leeyahay oo magaciisu ku qoran yahay oo isaga loo soo iibiyey unbuuna haysan. Waan iswada raacnay, meel maqaayadan fadhiisanay. Habeenka waxaan soo qaadanay, bay tiri, farxad, farxad. Hadda waxay tiri, subxaan Allah, aad is odhanaysid talow farxaddan yacni ma waxbaa lagu sagootinayaa? Farxad xadka ka baxsan baan soo wada qaadanay, waan soo noqonay.
Guriga hortiisa markaan saa usoo istaagnay in gaarigii ka degnay buu intuu Khaalid noogu hortegay, intaanan dadka iyaga kalaba degin buu gaarigii fiirfiiriyey, saasuu u taataabtay muraayadaha gaariga, meesha maxaa la dhahaa uu light kaga shito, iftiinkiisa nalalka buu saan u tirtiray, yacni isagoo doonaya inaan ku qosqosolno oo jilaya, yacni saaid inuu gaarigan u ilaalinayo. Wasakh maa soo gaadhay meeshan, maa laga xagtay, taayiradu fiirfiiriyey, waa intuu rabay. Annaguna waan ku qosqosolnay, guriga aan iska galnay. Guriga markaan nimid ba waxaan u nimid aabboole. Waxaa isoo wacay walaalkii hebel, waxaan aadayaa Khudur, safar baan u baxayaa subaxii, hala ii diyaariya boorsadayda iyo dharkaygii iyo waxaas hala ii diyaariya. Aaban dharkiisii wuxuu qaadan lahaayoo dhan u diyaarinay. Xilligaa waxaa soo dhowaa marka fasax. Hooyo waxay tiri, fasax baa soo dhow, waan israacaynaa inaga dhan waqtiga fasaxa ee maadna sugtid. Wuxuu yidhi, maya, anu haddaan rabaa inaan sii baxo, dhowr beri kadib waan soo noqonayaa, kadibna fasaxa markaa la baxayo haddana waan israacaynaa. Fasax walba marka waxaan aadi jirnay, bay tiri Nuura, meeshii aan kasoo jeednay, awow meeshuu degan yahay, adeeradaya. Iyo waxaa dhacday marka aabihii wuu baxay subaxii. Subaxii markuu baxay aabihii, dadkii oo dhan dee qof walba jaamacadiisuu aaday, Nuura iskuulkeedii, tiyarad iskuulkeedii, hooyadii gurigeeda hawshiisii qabsatay, aabihiina wuu safray. Galabkii marxay tiri markaan soo noqonay Nuura ee jaamacaddii iyo iskuulkii inta laga soo wada laabtay, aan guriga joogno xilli galaba baa waxaan maqlay, bay tiri, anigu kor aan joogo qolkayga qaybta kor ah, qaylo qof, yacni inuu hooyo yahay iyo inuu walaashi yahay iyo inuu dariska yahay qaylo aan kala saari waayo, qof saa'id u qaylanaya, Allah qof dhahayo, yacni qayladiisu kor ay iigu timid. Waxay tiri Nuura, waan soo orday. Haddaan soo orday oon jaranjartii qaybta sare kasoo degay, jaranjarta meeshay ku dhamaata markaan marayo oo si fiican qaybtii hoose aan u imanin baa waxaan arkay hooyaday oo dhulka taala, madbaha hortiisa, jikada horteeda saas u taala dhulka, iyo walaalkay Khaalid oo isaguna intuu qaylada maqlay uu mar hore u yimid, saan ugu fooraroo leh, hooye maxaa kugu dhacay, hooye maxaa kugu dhacay? Iyo hooye wayba suuxsan tahayba, koomayba ku jirtaa. Anigii waan yaabay, waan soo orday, tiyarad iyaduna way soo degtay. War Khaalid, hooye maxaa ku dhacay, hooye maxaa ku dhacay? Wuxuu ma garanay hooye wax ku dhacay, teleefon baa usoo dhacay oo ku hadlaysay, kadibna qaylo iyo hooyo dhulka ku dhacday unbaan arkay naxdin darteed. War naxdin laa malaha loo sheegay. Teleefonkii baan raadinay. Hooyaday marka waxay tiri jikada iridkeeda taagneed, may sii galaysay jikada mise way kasoo baxaysay ma garanay, waxbay gacanta ku wadatay weel ah. Markay qaylido teleefonka halkaasoo kale ku dhacay, weelashay gacanta ku wadateen halkaasoo kale ku daateen, iyadiina dhulkay ku dhacdo, way suuxday. Waxaan soo qaaday teleefonkii. Teleefonka waxay tiri marka dhulku ku dhacay teleefonka wuu iska jarmay, wuu damay. Qofkii soo wacay ugu dambeeyey baan ku celiyey oo ah adeeraday mid ka mid a. Adeer markaan ku celiyey baan ku uhi, adeer khayr, maxaa jira, hooyaday maxaad u sheegtay? Warkan yacni naxdinta leh, masiibada aad u sheegtay ilaa heer ay suuxdo gaadhsiiye muxuu yahay? Wuxuu ihi, adeer, cadam Allahu ajrakum, aabihiin wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Maxaa ku dhacay adeer, aaba siduu u dhintay? Ileen safar buu soo ahaa maalinimada, aabuhu safar buu ahaa, intuu Riyaad ka baxay buu wuxuu u socday gobolkiisii, jidku wuxuu ku galay shil, saas darteed buu dhintay. Midda kale keligii buu ahaa, reerku way wada safri jireen waqtiga fasaxa, fasaxii baa soo dhawaa, aan iswada raacna la yidhi. Wuxuu yidhi, maya, haddaan safrayaa, arrin degdegaa jirto, waan soo noqonayaa. Aabihii marka shil buu galay, wuu geeriyooday. Saas darteed waxay tiri markaan ogaanay marka sababta hooyo uu naxday naxdinta, dee warka naxdinta loo sheegay, iyaga dhammaantood wada naxeen, ooyeen. Labadii gabdhood waxay bilaabeen marka oohin markay ogaadeen inuu aabahood dhintay, hooyadiina wayba suuxday. Wiilkii marka ambulance buu wacay si hooyadii uun dee bal ugu yaraan uu isbitaal u geeyo. Kadib haddana ambalaastii baa timid, maamadii baa la qaaday, isbitaal baan geynay. Waxaa jira hooyo markaan isbitaalkii geynay cabaar joogtay ee iska fiicnaatay ee daawooyin iyo wax la siiyey, koomadii kasoo baxday bay dee waxay gashay xaalad murug ah. Annagii dhan waxaan galnay murug, murug saa'id ah. Waxaan murugaysnaanaba dee waan safarnay subaxii dambe, dhammaantii habeenkii oo dhan waan iska murugaysnayn. Meeshuu aabuhu ku geeriyooday waa gobolkiisii, magaaladiisii uu u socday meel u dhow yacni wuu ku geeriyooday. Kadib meydkiisa dee waxaa la geynayaa magaaladiisii, walaaladii iyo tolkii iyo aabihii iyo reerka faamilkiisii meeshay joogeen. Anaguna waa safarnay. Geeridii aaba markay tacsidii dhammaatay aan soo noqonaynay, tacsidii markay dhammaatay een dib usoo noqon lahayn, een Riyaad kusoo noqonaynay baa adeeraday waxay usoo bandhigeen hooyaday iyo walaalkay inaan soo guurno oon magaaladan iska soo degno si aan iskaga warqabno, halkan iska soo dega, iskaga soo guura magaalada, gurigiina xataa soo iibiya. Fikraddaas ma garanaya sababta ay u ogolaadeen hooyaday iyo walaalkay, way ogolaadeen. Waan soo guurnay, gurigiina weliba waa la iibiyey, lacagtiina waxaa lagu shubay akoonka hooyo. Waan soo guurnay, yacni intii guriga la iibinayay, intii la diyaar garoobayay, intii jaamacadihii iskuullada la bedelanayay, dabcan waa waqti. Muddo dhowr bilooda kadib waan soo guurnay, waxaan usoo degnay Khodor. Intaan kasoo guurnay Riyaad, gurigii waa la iibiyey, lacagtii akoonka hooyaa lagu shubay. Yacni markii hore waxay rabtay hooyo inay akoonka Khaalid ku shubto, akoonna wuxuu Khaalidna wuxuu maya, waxaa lagu shubay adiga akoonkaaga, adiga dee.
Adaana waalid reerkana ka mas-uula mar hadduu aaba geeriyooday. Sidii baan waxaan kusoo degnay Khudur. Waxaan isbaranay marka gabdho fara badan oo adeeraday ay dhaleen. Ree adeeraday baan soo dhex degnay markan, adeeraday wiilal ay dhaleen, gabdha ay dhaleen, qaraabo, ilmo adeero labaad, kuwo kale, qabiilkayga meeshay degi jireen baan soo degnay. Gabdho waxaan isbaranay marka kooxa oo adeeraday ay dhaleen. Snapchat baan lahayn marka, group oon ku sheekaysano. Snapkaasaan inta badan ka wada hadli jirnay. Gabadh gabdhahaas adeeraday ay dhaleen kamida oo magaceeda la yidhaahdo Xasa ayaa jirtay marka, oo aniga aan i jeclayn. Yacni saas markaan isu baranayba ma garanayo, yacni markii hore anigu meesha aanan imanin, gabdhahan asxaabta ay la tahay adeeradeed ay dhaleen, iyadaa waxoogaa aabaheed baa ugu yaro dhaqaalo roonaa. Maadaama aabaheed ugu yaro dhaqaalo roon yahay nimankan walaalaha ee carruurtan dhalay, iyaday gabdhuhu yara cisayn jireen. Si waxay iska dhigi jirtay yani gruubkan gabdhaha ee isku xidhanay ilma adeerka inay yaro madax madax u tahay oo kale. Anigu markaan kusoo biiray marka, gabdhihii qaar badan oo kamid iyada saaxiibkii u dhadhawaay la ahaayeen way kasoo leexdeen, inay saaxiib ila noqdeen. Anigu marka ma oga iyada iyo inay nacayb ii qabtay, wax aan ogahay ma leh. Gabadhaas marka ma dareemi jirin, ima ayna dareensiin jirin wax nacayba inay ii qabto. Aniguna maba ogiba, iska daacad baan ahay aniga. Gabadhii marka waxaan fahmay mar dambe oo dee waqti dambe oo mutaakhira ah, gabadhan yacni si inay ii karahsanayso oo kale. Mararka qaar markaan wada sheekaysanayno, marka la kaftamay hadalla, marka la yidhahdo qof hadduu mathalan yidhahdo kale waxaas Nuura ama soo qaadatay, ama Nuura waxaasaa Nuura kasoo qaadanaya, Nuura halkaas isu raacayna, waxbay soo iibsatay, anna way ii soo iibisay oo kale, hadalla inay kasoo fakadaan afkeeda kasoo baxaan, sida inay zaa'id ii dhibsanayso oo kale ah. Waxaa dhacday markaa dhib male, markaan arkay sida yacni ayn habi ugu ahayn asxaabnimadayada, waxaan bilaabay anna inaan ka yara gaabiyo. Waxaan isiri mushkilad ma lahaba, khalaas. Markaad xataa meel aadaysaan oo kale, qof haddaad wacanaysid dadka kala waco, iyada ha wacanin. Aniga iyada marka sibaanan isagaba helinba. Laba qof oo waxaa jira saas marka isu bartaanba, ama qaraaba ha ahaadaan ama waxay isla bartaan ama deris ha ahaadaan, aan iskaba helin. Oo dadka qaar waxay odhanayaan qofka mathalan markay arkaan oo kale, qofka jinkayga nacab, ma jin baa dadka ku dhex jira. Qof walba wuxuu leeyahay qofkaas jinkayga nacib, kan kalena wuxuu leeyahay qofka aanu kama helab jinkayga nacib. Siba waxaa tiri isu yar diidnay marka, laakiin gabdhihii kale baan ana saaxiib lahay, iyaduna ay saaxiib la tahay. Aniga iyadu laakiin waxoogaa sibaanaan iskugu yara furfurnayn, u kala xidhxidhanahay. Maalin maalmaha ka mid ah, xilli galaba oo salaada maqribka hataa la addimi rabo, buu walaalkii Khaalid guriga yimid. Wuxuu yidhi, "Kaale Nuura, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, arrin baan rabaa inaan kaala hadlo." Haye, qolkaygaan galnay. Qolkayga markaan intaan galnay oo albaabkii qolka xidhay walaalkay, saa'id baan u yaabay. Marka waxaan isiri, walaalkaa maanta tiro muxuu ku weydiinayaa, muxuu kaala hadlayaa? Boqol wax, boqolaal wax baa maskaxdayda kusoo dhacay. Albaabkiibuu xidhay, wuxuu yidhi, "Taleefankaaga ii dhiib." Waan u dhiibay. Taleefanku wuu xidhay, wuxuu yidhi, "Fur." Waan furay. Taleefankii baan u dhiibay, waan furay, Snapchatku galay. Sidaasuu wuxuu u saaray taleefankii marka miiskayga. Snapchatkiina wuu furan, taleefankiina wuu furan yahay. Anigii marka waan yaaba, waxaan idhi, "Maxaa jira? Maxaa qaldan? Taleefankayga maxaad ka rabtaa? Snapchatka maxaad ka rabtaa?" Wuxuu yidhi, "Waxba, waxaan doonayaa inaan wax ku tuso." Dee itus marka waxaad itusaysid. Dee wuxuu yidhi, "Sug, anaa ku tusi doone." Dee wuxuu marka xaguu ka imanayaa? Taleefankii wuu furay, Snapchatkuu geeyay, halkaasuu iska dhigayba. Anigiioo yaabanoo taagan unbuu qof isoo wacay. Marka qofka isoo wacaya waxaa ku qoran magaciisa, yacni xabiibi iyo qalbi cad, loof cad, yani xabiibi baa ku qoran iyo loof cad. Anigii waan yaabay. Saas intuu taleefonkii usoo qabto, taleefonkii saa u fiiriyay, marna aniga uu ifiiriyay, yidhi, "Qofkan iyuu yahay?" Ma garanayaan idhi. Qofkuu yahay ma garanaysid? Ma garanayo. Qofkan ma garanaysid? Ma jirto, ma garanayaan idhi. Wuu ka qabtay, wuxuu yidhi, "Hallo, hallo, hallo," saddex jeer markuu dhahay, qofkii taleefonkii wuu jaray. Intii horena wuu aamusanaa qofkii koolka. Qofkii koolkii wuu jaray, wuxuu damcay inuu ku celiyo, wuxuu is arkay marka in block la saaro. Qofkii wuu jaray koolkii, isla markiiba block ku saaray. Walaalkay intuu taleefonkii saa u qabtay, intaa taadaka xooggiisa unbuu indhaha igaga dhuftayba, wab ishaba igaga dhacay taleefonkii. Maxaa dhacay? Maba layga suginba, dil buuba igu bilaaba walaalkay iyo jug. Siduu ii dilayay, ii dilay, ii dilay buu taleefonkiina siduu marna derbiga ugu dhufanay, marna aniga madaxayga ugu dhufanay, marna wejiga igaga dhufanay, wuu kala finfinayna taleefonkii, saas wuu u kala jajabay. Anigina wuu i dilay. Waan qaylinayaa marka, "Hooyo, hooyo, iga qabo, hooyo, ninka iga qabo." Albaabkuu xidhan yahay. Kow markaan qolka soo gelin, inta dagaalkuba bilaabanin buu albaabka hoose kasoo xidhay walaalkay. Wuxuu damacsan yahay iyo wuxuu maagan yahay iyo cidda igu soo dirtay iyo qofkan isoo wacay wuxuu yahay maba garanayaba. Mar dambe uu idilay, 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 oo dee iskiisa uu iiga ciil baxay oo jidhkayga dhanaa wada dhiig uu noqday, baan yaa Allahu, yaa Rabbi, yaa Raxmaan baan albaabkii ku furay.
Albaabkii markaan furay hooyaday soo gashay, hooyo wayna kala qabatay, waa lagu qayliyey, banaankaa loo bixiyey. Banaanka marka loo bixiyey ee hooyo ku qaylinaysa lahayd, maxaad gabadha ku dilaysaa, maxaad gabadha ku dilaysaa? Muxuu ku jawaabayaa? Iyada weydii waxaan ku dilay, bas waxaan ku dilay iyada weydii, aniguna walay iga tahay iyo bile wuxuu igu dilay inaanan garanayn. Hooyaday waxay bilowday marka inay ii keento daawo, inay ii keento biyo, inay igu tiraahdo nabarada iska dhaq, inay baraf ii keento, meelihii la iga daqray, meelihii i kuuskuus meedho inay ii saarsaarto. Hooyaday waxaan ku anigu waxba meelahan baraf ha ii saarsaarine, waxaan rabaa inaad isbitaal geysid, kaale farmashi geeyo. Maya, waxay tiri meed waalan tahay, walaalkaa waa la xidhi. Jugaha igu yaala dee waa jugo mubaraxa, barar, jug, dhiig, aniga dhan waaban hubaaba isbitaal haddaan tago inay arrinta booliis soo dhexgaleen, waxaa laleeyahay qofka yaasaan u dilay, maxaa ku dhacay, yaa dilay? Waxay tiri walaalkaa waa la xidhi, haddaan isbitaal tagno ha la xidho, muxuu ii dilayaa, muxuu igu gelaya? Hooyaday marka waxay leedahay sabab muxuu kugu dilayaa ma garanayo. Isaga marka la weydiiyey la yidhi gabadha maxaad ku dilaysaana, wuxuu warkii oo dhan kusoo koobay iyada weydii, wuuna baxay. Markii lagu qayliyey uu dilay, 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 xaafadii dhan wuu ka baxay oo ma joogo. Anigu marka ma garanayo wax la igu dilay. Siday hooyaday marna dawo ii siinaysay, marna xanuun baabi'i ii siinaysay, hameen bay noqotay. Sidii baan iskaga seexday anoo xanuunka jidhkayga iyo jugaha igu yaala. Hadda markaan isgadiyaba, saas markaan isku gadiyaba xanuunka dareemaya sida qof xabada ku dhaceen, qof jajabay oo kale mathalan, xanuunka u dareemaya iyo dhaawaca jugta igu dhacday iyo nabraha igu yaal. Hooyaday iyo gabadha yarada walaasheed markay arkeen way ooyeen, ilin baa indhahooda ka timid, yacni sida uu wiilkan ii dilay. Isagana aar buu iska leeyahay, iyada weydiiya waxaan ku dilay, anna ma garanaya wuxuu igu dilay, maba garanayaba. Taleefankiina wuu jajabay, qofkii isoo wacayay yuu ahaa iyo yaa xabiibi iigu qoray iyo waxaan xaguu ka yimid wuxuu ahaa dhan waxaan dhihi lahaaba. Taleefankii wuu jajabay, wuu jajabiyey taleefankii, siduu madaxayga iyo wejigayga ula dhacayay buu ku jajabay, marna uu darbiga ugu dhacay. Ninkii wuu soo noqday subaxii baa waxaan maqlay intaan soo kacay inoo rabay inaan soo dego, laakiin dee wada jug oo luudaya jaranjarta yaa rabbi kaga soo degaya, isagoo le gabadhan laleeyahay Nuura qoolka kusoo xidh kule hooyaday. Wallaahi haddaan arkay iyadoo xaafadda dhex socota, kow baan ka siinayaa, kow waan dilayaa, ilaah baa igu ogay, kusoo xidh qolka. Hooyaday way soo orday, waan qolkan dhex taaganay marka waan maqlaa anigu. Way soo orday, albaabkii bay qab ka siisay, wayba igu soo xidhay, way igu qufishay. Aniga waxaan leeyahay sabab talo maxaa la igu dilayaa? Yaa rabbi, walaalkay miyuu waalan yahay? Muxuu igu dilayaa? Muxuu iga rabaa? Yaa igu diray? Taleefankayga muxuu u jajabiyey? Ugu yaraan qofkii isoo wacayay baan ogaan lahaa bal ciduu yahay. Muddo markaan qolkii uun ku xidhnaa oo markuu soo galayna qolka la igu xidhayn, waaba laiga celcelinaya, waa laiga ilaalinayaaba. Anna ciil bay ahayo, wuxuu igu dilay bas haddaan ogaan lahaa baaban taaganaya. Qolka markuu soo galay waa la igu xidhaa, markuu guriga ka baxaa la iga furaa. Qolka waxaa la iigu dhex keenayaa cunto. Waxaan kula hooyaday maalinkii dambe waxbarashadii baan rabaa, iskuulkii dugsigii sare baan sii dhameynay oon sanadkii ugu dambeeyay ku jiray. Waxaan idhi iskuulkayga inaan aadaan rabaa, ani xaggee qolka la igu xidhay? Waxay tihi walaalkaa wuu diiday. Siduu walaalkay u diidi karaa? Ma walaalkayba aniga ii taliya, ma isagaa iga mas-uula? Wuu i dilay, wallaahi waa soo dacweyn, booliiskan u sheegi sababta uu igu dilay, sababta uu igu dilay bas mu ii sheego. Hooyadii maalinkii dambe ii timid, waxay tihi walaalkaa wuu diiday inaad iskuul aadade, walaalkaa waxbuu kolley og yahay, ilaahay baan kugu dhaari gabadhaydii, maxaad samaysay, maxaa qaldan, ma adoo nin la joogo ku arkay walaalkaa, ma adoo nin xidhiidh laluu ku arkay, maxaad samaysaa? Sababtoo Nuura waxay tiri anigu walaalkay iyo xataa aabahay markuu noolaaba xorriyad waxaan haystay, yacni zaa'id ah, gabdhaha la kaantaroolo, xageed aaday, halkeed taagnayd, iskuulka geeya, kasoo celi, saas la yidhaahdo ma ahayn. Calaa raaxadayda iskuulka waan tagaa, waan soo dhigtaa, waan kasoo noqdaa. Marmarka qaar gabdhahaas adeeradeen saaxiibadan saaxiibahan hayba israacnaa, hadday rabaan way ii yimaadaan, haddaan rabana waan raaca. Laakiin maalmahan ugu dambeysay waxaan ka dareemay walaalkay zaa'id inuu ii kantaroolayo. Waqtiga iskuulka oo kale haddaan 2 daqiiqa soo daha inuu i weydiinayo saacadaas saacadaas baa iskuulka laga soo baxay, xageed ku maqnayd, xageed taagnayd, yaa ku soo wacay, maxay gabdhahan aad aadid mar walba adiga kuugu imaan la'yihiin, dad kuu imaanaya maan arko, markaad baxaysa yaad aadaa? Waan yaabay. Hooyadii baan u sheegay, waxaan idhi walaalkay dhaqankiisa uu bedelo, si nooc kale uu iila dhaqmayaa. Waxay tiri may gabadhaydii, waad weynaatay, waxaa tahay gabadh weyn, 18 sano jirtaa, qof weyn baa tahay, saas darteed maadaamood weynaatay waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay uun gabadha walaashaada way weynaatay ilaali. Markaad yaraydna cidna kuma ilaalin jirin. Midda kale aabaha baa noolaa, hadda aabaha wuu geeriyooday, isagaa kaa mas-uula, inaga dhanba isagaa inaga mas-uula. Marka saas darteed buu ku ilaalinayaa, xumaan ha u fahmin. Xumaan markaa umaba fahmin, laakiin xumaan iyo qalad iyo balaayo dhan imikay taagantahay. Ninkii wuu i dilay, wuu i jajabiyey, taleefonkaygii wuu jajabiyey, iskuulkii wuu ii diiday, qolkaasaan hameenaya maalin ku xidhanahay, sababtana ma garanayo. Hooyaday intay ii timid bay tiri maxaad samaysay gabadhaydii, qaladkaad gashay maxay? Waxaan wallahi alcadiim inaanan wax qalada gelin oona waxba samayn, waxba ma ogi ani.
Wiilkaas waxa uu igu dilay ma garanayo. Midda kale, hadday hooday xataa su'aali weydiiso, si fiican umaba hadli karaba. Ciil markaan hadal is iraahdo, ilin baa isoo dhaafis, cunihii wuu i xidhmaya. Dulmiga igu dhacay baana la ooyaya. Sababta saan dhan la iigu dulminayo, inuu dulmi igu dhacay, dhibaata igu dhacday, waxaan marka sii ogaaday marka igu tiri hooyaday walaalkaa wuu diiday inaad iskuul aado, ee inta quraac la ii keeno qolka la iigu qufulayo, taleefankayga waa laiga jajabiyey, cid ma wici karo, guriga kama bixi karo, waxbarashadeedii ma aadi karo. Sababtan waxaan oo dhan uu igu dhacayaana ma garanayo. Waxaan sameeyey mar walboon tukada marka Ilaahay baan bari jiray, yaa Rabbi, yaa Rabbi, waxaan dhihi jiray dulmi baa igu dhacay, dadkasaan ii dulmi, Ilaahayow iiga aargud, Ilaahayow adiga awood leh, waad ii jeedaa dulmiga igu dhacaya. Waxaa la igu dilayaa waxaanan xataa garanayn sabab la'aan. Walaalkay xataa intuu ii yimaado ima odhanayo waxaas iyo qaladkaas iyo qaladkaasaad gashay, xataa ima odhanayo. Wuu ii xoog sheeganayaa, wuu ii awood sheeganayaa, hooyadayna way iska maqlaysaa, waxbarashadeed baa la ii diiday, waa la i dilay, waa la ii jukay, guri baa la iigu qufulay. Rabbiyow iiga aargud dadka dhibkaas ii geystay. Muddo markaan qolkii sidii ugu xidhnaa 6 bilood, 6 bilood kadib dee iskuulkaygii laguba kala baxba, 6 bilood baa la ii ogolaaday in qol kale aan la igu qufulin, xaafadda caadi u dhex socsocdo, telefoonna la ii soo iibiyey. 6 bilood kadib aan walaalkay weydiiyey oon ku yidhi sababta aad ii dishay, eed ii jajabisay, eed lafaha iiga burburisay, eed iskuulkayga iiga reebtay baan rabaa. Wuxuu yidhi haddaba iskuulkaaga ku noqo. Maxaan iskuulkayga ku noqon marka mar horaa laga baxay iskuulka, wuuba dhammaaday, imtixaankii waa la galay. Haddaan idhaahdo hadda iskuul baan ku noqonayaa, waa inaan ardaydii iga hooseysay ee fasalka 12aadka kuwii ka hooseeyey waa inaan lasoo bilaabaa haddana. Ardayda aan isla soconay iskuulkii wayba dhameeyeen, imtixaankii waa la galay, shahaadooyinkooda way qaateen, lagu kala baxa. Kuma noqonayaan iskuulkaasoo dambe, kuma noqonayo, meeluu taagan yahay ma istaagay, mana rabo dugsigiisa sare, shahaadadiisa toona iyo khawaadkiisa toona uma baahni. Keliya waxaan kaa rabaa sababtii aad ii dishay inaad ii sheegto. Wuxuu yidhi waxaan ku siiyey xorriyad, waxaan ku siiyey kalsooni, waxaan kuu malaynayay tarbiyada aabbaha iyo hooyada inaad khasaarinaynin. Waxaad noqotay qof xun, waxaad ka faa'iidaysatay kalsoonida aan kugu qabno. Maxay baad samaysay? Niman baad inta la istaagtay, dad baad xidhiir la lahayd, maxay baad samaysay? Waxaasaan soo ogaaday. Markaan wixii soo ogaadayna si aan u hubiyo, waxaan ka hubiyey oon ka xaqiijiyey taleefankaaga. Dee taleefankii waaba jajabisay, maxaad u jajabisay? Haddii wax la xaqiijin lahaa, qof isoo wacayaad aragtay bes, qofka magaca maanaha ku seef garaystay, ma magaca isaga snaabka ugu qoran baa? Maxaad ka ogtahay? Waxba maada ka hadlin, maada sugin. Wuxuu yidhi waan qabtay, halo halo markaan idhi la ogaaday inuu aniga yahay qofka taleefanka qabtayna, waa la ibaloogay. Si aan ku hubin lahaa taleefanka hadda. Almuhim waa jajabisay soo maaha, oo qofkii iyo cid uu ahaaye meel loo doono male. Yaa waxaa kugu yidhi? Anigu cidna lama hadal, snaabkaygana waxaan kuugu dhaaranayaa baan ku yidhi, xataa kitaab qur-aan aan kuugu mari karaa haddaad soo qaadid, gabadh mooyeen qof aan saaxiib la ah, yacni aan friends lahay inuuna jirin. Gabdhahaas iskuulka aan isla dhigana iyo gabdhaha adeeraday ay dhaleen. Wuxuu yidhi waxaas waa kalsoonidii aan ku siiyey ee hore eed ka faa'iidaysatay, eed sida qaldan uga faa'iidaysatay, eed ii malaysay qof ahbaloo mas-uuliyaddii la saaray gabay inaan ahay aad ii malaysay. Mar hore ahayd, mar hore. Hadda waxaas kaama dhegaysanayo. Gurigaan iska joogi jira, anugu ma baxo. Gabdhihi aan asxaabta isla ahayn iyo adeeraday waxay dhaleen iyo wixii oo dhan waan ka go'ay. Hal gabadh baa jirta marka oo ii imaan jirta oo iiga duwaneyd gabdhaha kale oo dhan. Hashaa gabadh mar walba waxay dareemi jirtay aniga dulmiga igu dhacay, aniga iyo walaalkay in la isku kaaya diray. Cidda isku kaaya dirtay walaalkay hooyo uma sheegayo, anigana iima sheegayo. Kaliya wuxuu leeyahay gabadhan waxaan soo ogaaday inay wax qaldan samaynayso, dad xidhiidh la lahayd, guriga ha ku qufulnaato, iskuulna ma aadayso, gurigaa iridkiisana kama baxayso ilaa inta laga soo doonanayo nin uga guurinayo. Aabaheed markuu dhintay bay rabtaa inay waxay rabto samayso. Aabaha hadduu dhintayna heesoo anigu ma nooli, anigu soo mas-uul kaama ihi. Meeshan waa isla quman yahayba, qumanihiisa qoorta ugu jira. Anigana waxaan taaganahayaa rabbi ninkan wuu idulminayaay, rabbiyow iga qabo, adaa iga qaban kare. Hashii gabadh ee adeerkay uu dhalay mar walba ii imaan jirtay baa waxay igu tiri waxaan u malaynayaa qofka walaalkaa kugu diray inuuna cid kale ahayn, inuu yahay Xasa. Midda la dhahdo Xasa waa midii kow. Markaan saas waxay tiri gobolkan usoo degnayn isbaranayba aanan iska helin, intaan isfahmi weynin aan kala gaabsanay xidhiidhka. Laakiin gabdhahan aan asxaabta lahay bay iyaduna asxaab la tahay, anna asxaab baan la ahay. Gabdhuhuna kulligood adeeraa wada dhalay, waa wada ilmo adeero. Waxaan ku idhi marka hadday iyada tahay qofka igu diray ma garanayo cadaawadda intaa la eg sababta ay iigu qaaday ma garanayo, sababta ay walaalka iigu dirtay waxbarashadii mustaqbalkayga u baabi'isayna ma garanayo. Hadday iyada tahay waxaan kaa rabaa inaad iisoo hubisid oo iisoo xaqiijisid inay iyada tahay iyo in kale. Waxay tiri marka iyada waxba lagama soo saari karo, waa qof 100 qof oo isku jira ah.
Iyada waxba lagama soo saari kara, laakiin waxaa jira gabdhahan asxaabta mida iyada si khaasa isugu dhow yihiin. Taasaan warka kasoo saaraya. Hadday tahay Xasa qofka walaalkaa kugu diray, maxaa la soo ogaaday? Gabdhihii adeeraday ay dhaleen ee asxaabta la ahaa mid ka mida oo Xasada midda lala imaanay, midda kale aadka isugu dhow yihiina, inay gurigayga timid maalin maalmaha kamida, kadibna ay taleefonkayga iga qaaday, kadibna qof iyada uun isla Snap iyadu ay leedahay ay xabiibi ku qoratay, wadna cadna ay saaratay. Qofkii ay xabiibi ugu qornayd baa waa isla iyada uune baa wuxuu usoo qorayaa marka fariimo. Anna waxaan u qoraa fariimo, taleefonkayga iga qoraysaa fariimo iisoo qortay, anna waan u qoray, iyaduna way iisoo qortay, anna waan u qoray. Maxaa la isu qorayaa marka? Fariimo sida wiil iyo gabadh sheekaysanay oo kale ah. Fariimaha sida wiilka iyo gabadha sheekaysanaya oo kale, wiil iyo gabadh si fiican u sheekaysanaya ma aha dee, wax bilaa edebnimo ah iyo akhlaaq xumo oo dhan iyo waxaan afka lasoo marin karin bay ku hadlayaan dadkani. Wixii oo dhan bay marka screenshot ka wada qaadatay, kabacdina qofkii qofkan kale la hadlayay iyo wixii dad kale wacwacday, dad kale fariimo u dirdirtay, wixii wax yacni sida mathalan inay dhiliiday oo kale ka dhigtay qoraaladii qaarkood, qaarna meeshay ku daysay. Gabadhan Nuura ee daacadda ah waxay tiri anigu maba arkinba waxaan oo dhan, gabadhan mana dareemin kamana shakiyin. Wax alaale wixii gabadhii qoraalo qortay oo dhan iyo screenshotyaday qaaday oo dhan yaa loo diray? Xasaa loo diray. Marka Xasasay u haysatay wixii u haysatay bilo markay kasoo wareegtay bilo, yacni si xataa waxay tiri aanan uga shakinin maalintii gabadhan taleefanka iga qaadaysay ee guriga iyaga joogtay iyo maalinta walaalkay la igu soo dirayo idilayo bilaa u dhexaysay. Dhowr bilood kadib baa wiilkii waxaa lagu yidhi walaashaa ma og tahay inay niman noocaas noocaas xidhiidh la leedahay, ninbay xidhiidh la leedahay, Snapchat ku kala hadla, anaa maalin dhaweyd guriga anoo joogo soo wacay, maqribkii bay isla hadlaan maalin kasta, hadda bacda salaati maqrib bay isla hadlaan inta adigu guriga aada imanin. Marmarka qaar way israacaan, marmarka qaar meelay wada tagaan, mararka qaar halkaasay tagaan. Taleefankeeda haddaad been u malaynaysid baan screenshotyadan kasoo qaaday. Screenshotyadii gabadhan iyada uun ay isu qorqoraysay, isu dirdiraysay, taleefanka laga diray gabadhan la dhahdo Nuura, baa waxaa la tusay bay tiri Nuura walaalkay Khaalid. Khaalidkii isagoo waxba hubsanin oo gugubanayo oo waalwaalanaya baa wuxuu bilaabay marka gabadhan inuu isku dayo inuu cadaadis saaro: xageed timaadaa, xageed joogtaa, halkeed martaa? Waxaas dhowr beri siduu ula lahaa wuu isu lahaa, yacni bal dabagal ku samee gabadhan inaad aragtay iyadoo baxaysa, iyadoo qof la hadlaysa. Waxba wuu waayey. Waxba markuu waayey baa waxaa lagu yidhi gabadhan inta adigu guriga aadan imanin, galabkii markuu ninkana jaamacadda ka yimaado meelahaasoo dhalinyaro iskala soo wareegaa, kadibna wuxuu yimaadaa hadhow cishaayiga meelahaas oo kale. Inta adigu guriga aada imanin baa waxaa yidhi gabadha lasoo wacaa maqribkii, bacda almaqrib, salaada maqrib marka saas looga baxo baa lasoo wacaa. Haddaad been u malaynaysid hal maalin tijaabi. Muxuu sameeyey? Gabadhii intuu qabtay uu qolkeeda geeyey, uu albaabka hoosta kasoo xidhay, uu taleefonkii yidhi fur, way furtay, buu halkaa saaray. Siduu u fadhiyey u fadhiyey, waa xilligii lalahaa waa lasoo wacaa, waaba lasoo wacayba, xabiibi qofay ku qorantaha, wadna caddan uu u saaran yahay. Markuu qabtay qofkii wuu hadli waayey. Markuu saddex jeer halow halow yidhi, taleefonkii waa lagu jaray waana la baloogay. Bal balooga xataa muu ka shakiyo? Khalaas, waxba ma hubsaninba dee. Gabadhii intaad u qabatay derbiga madaxa ugu garaac, taleefonka jajabi, gabadha ku is istaag, saasaa gabadhii lagu burburiyey. Gabadhii ahayd Nuura waxay dhahday markaan ogaaday waxaanoo dhan inay ka dambaysay gabadha la yidhahdo Xasa, Xasana saaxiibadeed ay kasoo ogaatay, hooyaday ay ogaatay arrintii, walaalkay uu ogaaday, gabadhii taleefonka waxaan qoraalada qortay, adeeradii, hawshii, dadkii dhan intay soo galeen arrintii ay faraha ka baxday. Xasadii la xisaabiyey, waalidkeed ay dileen oo yidhahdeen masiibo Allaha kugu riday, maxaad gabadha miskiinta waxbarashadeeda uga khasaarisay? Anigana waxbarashadeeda igaba khasaartay, iskuulkaygina maba raba inaan ku noqdo, 6 bilood buna iga baaqday oon guri ku xidhnaa. Yuu walaalka yiri ugu dambayn iska kay cafi walaale, waan kaa qaldamay, waan degdegay, waxa ma hubsanine, iska kay cafi. Waxaan ku yiri bay tiri kuma cafine, Ilaaha awoodda leh waxaan kaaga baryay, 6 bilood baan xabsi kuugu jiray, xabsi intaad gasho inaad kasoo bixi weydaan Rabbi kaaga baryay, inaad ku dhacdo meel aana makhraj lahayn baan Ilaahay kaaga baryay, baan ku habaaray bay tiri Nuura. Laakiinse Nuura waxay tiri haddaan ogaan lahaa walaalkay waxa ku dhacaya iyo haddaan ogaan lahaa habaarka maalinka aan walaalkay ku habaaray in la iga aqbalo, wallahi waxay tiri ma habaareen. Waxaan bilaabay tiri marka inaan Xasana habaaro oon idhaahdo yaa Rabbi way i dulmiday, Ilaahayow i tusi iyadoo dhibaata intay ku dhacdo murugaysan, Rabbi ow maan arko labadoodaba, walaalkayna wuu i dulmiyey, Xasana way i dulmiday. Waxay tiri muddo dhowr bilooda kadib aan anigu guriga iska joogo uun, shahaado aan jaamacad ku aadana ma haysto, iskuulkii inaan ku noqdon shahaado kasoo qaatana ma rabo, aniga dhanba si waxaan noqday bay tiri bilaa qaaba bilaa jadwala. Waxaan go'aansaday inaan xaafadda iska dhex joogo. Xaafaddii aan iska joogo baa waxay tiri walaalkay la waayeyba. Walaalkay markii la waayey waxay israaceen, markay israacraaci jireen oy saaxiib ahaayeen nin la yidhaahdo Khaalid. Ninkii ahaa Khaalid Iyo waa la waayey. Waxay israacraaci jireen nin la dhahdo Fu'aad, Nuuro walaalkeed baa Khaalida. Fu'aadkii iyo Khaalidkii waa la waayey. Marka meelay jaan iyo cidhib dhigeen labadii nin waaba la waayeyba. Markii la la'aa muddo 2 beri ah, Nuura adeeradeed, hooyadeed, dhammaantood ay saldhiggii booliska intay tageen ba waxaa la yidhi noo raadiyo, waxaa naga maqan wiil. Sidoo kale ninkii Fu'aad ahaa reerkoodiina iyaguna saldhiggii booliska tageen, waxay dhaheen waxaa naga maqan wiil. Labadii wiil ee Khaalid iyo Fu'aad waa la waayey. Carruur yar yar oo lumaysa mahay, waa rag waaweyn oo jaamacada dhigta. Nimankii marka la waayey waa la raadiyey. Marka waxaa la ogaaday nin ay ninkan Khaalida saaxiib yihiin baa wuxuu qaatay gaadhi, wuxuu aaday saxaraaga. Isagoo saxaraha joogo, meelahaa soo wareegeysanaya, duurka magaalada kusoo socda oo laakiin magaalada dee aad uga fog, baa waxaa ka halaabay gaadhigiisii, cillad baa ku timid. Wuxuu soo wacay marka ninkii ahaa Khaalid, wuxuu yihi saaxiib, cillad baa igu timid, halkaas halkaasaan joogahay, shaygaas birtaas wax yacni intuu u tilmaamay wixii cilladii haysatay, waxaas magaalada iiga soo qaada oo ii imow. Ninkii Khaalid ahaa gaadhigiisibu shidaal ku shubtay, wuxuu wacay saaxiibkii Fu'aad. Wuxuu yidhi marka ninkii Fu'aad ahaa waxa isoo wacay ninkii ahaa Khaalid oo wuxuu igu yidhi aan baxno. Waa la baxay. Markay gaadhiga shidaalka ku shubanayeen iyo meeshay birta ka iibinayeen, dad baa ogaa. Waxay dhaheen nimankaas waxay aadeen saxaraaga. Ninkii gaadhigu uu ka hadlaysanaana magaaladuu yimid. Wuxuu yidhi raggaas yacni taleefon baan usoo dirsaday inay icaawiyaan, kadibna waan waayey, way ii iman waayeen, dad kalaan wacday, dadkii kale ii yimid, saasaan magaalada ku imid. Idan waxaa la yidhi marka labadii nin ee Fu'aad iyo Khaalid ahaa hadday gaadhi intay qaateen duurka aadeen, way maqan yihiin, dee duurka unbay ku maqan yihiin, waa in duurka laga raadiyaa. Gaadhiga inay shidaal ku shubteen, bir inay qaadeen, inay lahayn Khaalid saaxiibkii oo wax kaga hadlaysan yahay meelahaas berigaan aadaynaa, waa la maqlay. Raggii waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la waayey. Yacni raadintii way sii badatay. Dee 5 beri marka la raadinayo baa waxaa lasoo kiciyay helikabtaro si loo raadiyey. Ciidankii, shacabkii, dad fara badan baa raadin jiray. 5 beri kadib baa waxaa la arkay ninkii ahaa Khaalid, ninkii ahaa Fu'aad ee Khaalid saaxiibkii ahaa, oo siduu u socday meel cidlo oo saxaraa, gaadhigiina aan la joogin, dee saaxiibkiina aan la joogin, meel cidlo ah, geed yar ah hoostiisa saas u yaallo, geed salka kaga jira oo dabayshii saxarada marka dabayshu saan ay u socotaa, ma ogtahay, dabayshii say carrada u kor marmaraysa gebigiisuba dee aas ma raba. Laakiin meeshaas xilligaa uu joogay meel aad u bacaad badan mahayn, geed yar oo meel ku yaala buu salka kaga jira. Helicopter baa aragtay. Kadib baa waxaa la wacay dadkii baabuurada, waxaa la yidhi halkaas soo mar, halkaas soo mar, halkaa qof baa yaala. Waa loo yimid ninkii Fu'aad ahaa oo kooma ku jiro oo suuxsan oo naftu kasii baxaysa, dee ku daba yar tahay, daqiiqada kadib malaha ay ka bixi lahayd. Ninkii waa lasoo qaaday, inuu nool yahayba laakiin la ogaaday. Isbitaal baa la dhigay. Kii kale waa la raadiyey, waa la raadiyey, waxba waa la waayey. Saacado iyo saacadaa la sugayay. Marka kii meesha duurka geedka agtiisa laga soo qaadaya ahaa Fu'aadka. Fu'aadkii marka mar dambe saas dee koomadii uu uga soo baxay buu Khaalid hala raadiyo, Khaalid hala raadiyo. Aawey baa la yidhi marka Khaalid xaguu jooga? Dee meeshuu gaadhigu nagaga halaabay baan joognay buu yidhi, anigu meeshii meel ahayd wax isagu markaa waxba kama garanayo. Sidii loo waday baadhitaankii baa waxaa la helay haddana gaadhigii Khaalid oo meel yaala. Gaadhigii Khaalid oo meel yaala marka la helay ee gaadhigii inta loo yimid laisleeyahay yacni gaadhigii waa keetalo, maxagganuu uga dhaqaaqay, maxagganuu uga dhaqaaqay? Sidaa gaadhigii loo soo ag istaagay waxaa la arkay ninkii ahaa Khaalid oo dhulka fadhiya, sidaas gaadhiga ugu tiirsan, luguhu u fidsan yihiin, saas nafta ay kaga baxday oo dhintay oo meydoo gaadhigiisii ag fadhiyaba oo gaadhiga ku ag tiirsan. Waxaa la yaab noqotay marka shanta beri ee nimanka la raadinayo ee ninkan ah Fu'aad intuu soo lugay, Fu'aad meesha laga helay iyo meeshuu gaadhigu yaala xataa isuma dhawa. Gaadhigu meeshuu yaalana magaalada uma dhawa oo tuulo uma dhawa oo xataa ninkii lahaa i caawiya meeshuu joogay umaba dhawa, isku jiha xataa ma aha. Waxaa dadkii marka la yaab ku noqotay maxay tahay sababta ninkan gaadhiga kusoo celisay? Gaadhiga muxuu uga tegi waayey? Yacni shantaa beri ma gaadhigu iska ag fadhiyay ilaa intay gaajo nafta uga baxaysa iyo oon miyuu gaadhiga iska ag fadhiyey, mise intuu soo socday uu soo wareegay buu gaadhiga kusoo laabtay? Waxaasoo dhan waxaa nooga jawaabi kara uu Fu'aad. Gaadhiga meesha laga soo kaxeeyey. Gaadhiga waxaa la ogaaday sababta uu meesha u yaalo inuu shidaalku ka dhamaaday, uu eber ka noqday, shidaal la'aan yacni uu u damay. Gaadhiga meesha laga soo kaxeeyey, ninkii meydkaana waa lasoo qaaday. Ninkii Fu'aad ahaa baa loo yimid, waxaa la yidhi see wuxuu jiraan? Wuxuu yidhi ninkan la yidhaahdo Khaalid masiibaa ku dhacday, inkaar baa ku dhacday, ma garanayo yidhi wax ka qaldamay oo ku dhacay. Wuu isoo wacay, wuxuu yidhi nin saaxiibkay ahaa bir u geynaynaa, gaadhi uu duurka kaga halaabay. Gaadhiga wuxuu shidaal baan ka buuxsanay, waan baxnay, waan soconay, sidaan u soconay xilli waxaa la socday marka haweena. Wuxuu marka wadadii baan qaladnay, wado qaldan baan marnay. Sidaan u soconay u soconay baan is aragnay buu yidhi anagoon meeshii ninku uu noo tilmaamay aan gaadhayninba. Kadib baan waxaan fahnay inaan qaldannahay, taleefon baan soo baxsanay, waxaan is dhahnay hala waco ninkii gaadhigu ka halaysnaa. Waxaan aragnay buu marka meesha aan joogno meel bilaa network inay tahay.
Dhinacay marka ninku meeshuu noo tilmaamayay iyo waxba waan kala garan weynay. Waxaan go'aansanay maadaama xilli dambe oo habeena ahayd inaan wax yar iska yar seexano. Markaan in yar yar seexano, subaxii waagu markuu baryay saas yacni dee qoraxda uun ay usoo baxayso, markaas inaan raadino ninkii iyo dhinaca uu naga jiro. Haddaan garanno khayr, haddaan garan weynana dib inaan isaga soo laabano, magaalada kusoo noqono. Wuxuu yidhi subaxii baan soo kacnay. Subaxii wuxuu yidhi horta hurdaana la tagtay oo qoraxdii oo halkaasoo kala socto unbaaba soo kacnayba. Saas markaan usoo kacnay, alla hurdaa ina la tagtay, alla xageen ka nimid, alla xageen u soconay, wadadii xagee ahayd, gebgebge. Wuxuu ninkii Khaalida wuu isku dhex daatayba isaga dhan, sida meesha inaan 10 beri camal joognay oo kale. Kadib wuxuu markaan soo kacnay waxaan idhi ninkii saaxiibka ahaa ma garanayno meeshuu joogo, jihadu inaga jirana ma garanayno, networkna ma haysano, aan noqono oon magaaladii ku noqono, kadibna dad kale aan usoo dirno, ama ugu yaraan yacni meel network le aan tagno, markaas aan la xidhiidhno. Wuxuu meel network le marka la tegay markasta soo inaan ugu yaraan dhinac magaalada usoo noqono ma ahayn, ama soo inaan hal qaab u socono ma ahayn. Wuxuu saas u socday oo saan u socday oo saas u socday. Anigii dhannaa wuxuu heer waxaan gaadhay aan wareero. Isagiina markaasuu intuu wareeray meeshaan ka nimid iyo meeshaan u socnayba waan kala garan weynay, caadi baan u wareernay buuri, jihadii iyo jidkii dhan way naga wareereen. Markaasaa waxaan arkay buuri ninkii Khaalid ahaa oo cabsanaya, isaga dhan saas u gariiraya, ma kala garanayo wadada, ma kala garanayo shidaal kayd ama inaan soo qaadan, cunto kayd ama inaan soo qaadan. Keliya waxaan wadanay buuri biyo iyo wax yar yar oo cabitaan, xataa buskud waxaas dhan maanaan soo qaadan, ugumaanaan talagelin saxaraaga inaan joogno. Wuxuu yidhi waa markii iigu horreysay ee aan arkay Khaalid oo cabsanaya, waan yaabay. Waxaan ku yidhi maxaa kugu dhacay, maxaad la cabsanaysaa, maxaa ku helay? Sababta wuxuu yidhi markaan meelaha beriga aadayno, meelahaas buurahoo kale markaan aadayno, dadka cabsaday ama khalkhala ama intay isku salalaan, wadadii xagee ahayd, xaggan aan u soconay, xaggan aan u soconay dadka yidhaahdo. Wuxuu yidhi muu ahayn, caadi buu ninka wuxuu u wareeray. Markaan arkay inuu wareersan yahay baan gaadhigii ka qaaday. Waxaan idhi dhinaca aan u malaynayo inaanay magaaladii inaga jirto dhinacaasaan aadayna. Anigu laftirkaygu wuxuu yidhi waan wareer, sababtoo marna saan u soconay, marna saan, marna saan, midig bidix, waqooyi, koonfur, bari, galbeed. Wuxuu yidhi saanu gaadhiga u wareejiyey. Gaadhigii baan ka qaaday, waxaan idhi adigu halkan iska soo fadhiisa bal, booska qofka darawalka ag fadhiyo, aniguna booska darawalkaan fadhiista. Waxaan idhi gaadhiga anaa waday. Isaguuba isku khalkhalay, wuxuu yidhi dhinacaan u soconay iyo dhinacaan ka soconay maba kala garanayaba, halkan iska soo fadhiisaan. Wuxuu yidhi gaadhigii baan steerinka qabtay. Muddo yar markaan soconay buu oo qiyaastii 30 daqiiqo, 40 daqiiqo ah, oo markaa inaan magaalada u soconno iyo inaan kasii soconno iyo waxba aanan garanayn, laakiin anu aan rabo toos un inaan u soconno ugu yaraan marka ama network baan helaynaa ama wado ama bini aadan meel socdaan arkaynaa, wax uun dee aan isleeyahay. Wuxuu yidhi waxaabaan arkay saacaddii shidaalkoo soo daarantay, wax shidaala oo kaydana haba yaraatee maanaan wadan. Saacaddii shidaalka way soo daarantay. Wuxuu yidhi gaadhigii wuu socday, wuu socday, wuu socday. Isagii markuu arkay meesha aan joogno iyo saacaddii inay soo daarantay oo shidaalkii uu dhammaan rabo, shib wuxuu yidhi saan hoos unbuu fiirinaya. Anna wuxuu isagii baan ku qaylinaya on balaayo bira kuu soo qaadatay, waxaad iska dhigaysay qof wax caawinaya, annagii baa caawin u baahan, shidaalkeeda maxaad usoo qaadan weyday, xaggeed ku aragtay qof gaari watoo saxaraa aadayo gaadhiga taangiga shidaalka ugu jira bas ku xisaabtamay. Wuxuu yidhi iimaba jawaabayaba, kaana inuu dhintay mar hore naftu ka baxday. Dee wuxuu yidhi saan anigana u qaylqaylinaya, gaadhigii u waday, isagiina u aamsanaa, u aamsanaa, zam gaadhigii wuu damay. Gaadhigii markuu damay, gaadhigii baan kasoo degnay, dhulkaan soo is istaagnay, biyihii gaadhiga noo saarnaa baan lasoo baxnay. Wuxuu yidhi biyihii baan cacabnay. Waxaan idhi marka maxaan samaynaa, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi wuu iska fadhiistay, dhulku fadhiistay. Dhulka markuu fadhiistay buu yidhi wallaahi way i asiibtay, wallaahi way i asiibtay, wallaahi way igu dhacday, wallaahi bilaahi kama badbaadin, wallaahi kamaana badbaadin. Wuxuu yidhi aniga waxaan isiri talow ninkii Khaalid ahaa miyuu waashay? Markii horena isagaana wareeriyo suu gaadhiga sidaa ugu wareejinay. Wuxuu yidhi jihadii dhan naga qasay, shidaalkiina wuu dhameeyey, mana hadlayo oo maanta dhan wuxuu saan u canaananayay een ugu qaylinayay, hal mar iima jawaabin. Haddana wallaahi way i asiibtay, way i asiibtay. Maxaa ku asiibay baan idhi buuri. Markaasuu inkaartii walaashay baa i asiibtay, walaashay baan dulmiyey, walaashay baa i habaartay, habaarkeedii baa igu dhacay, habaarkeedii baa igu dhacay oo makhraj iyo meelaan ka baxo wallaahi waxaan aaminsanahay buuri inaana helin. Maxay kugu habaartay? Waxay igu habaartay buuri ilaahay waxaan kaaga baryaa waad i dulmiday inaad ku dhex dhacdo, yacni dulmi masiibo inaad ku dhacdo oo meelaad ka baxdana aad weydo. Khalaas wuxuu marka anuu halkan aan ku dhimanayaa, meel aan ka baxo ma helayo, masiibadii baa igu dhacday, inkaartii baa i asiibtay. Wuxuu anigi waan xanaaqo. Marka waxaan idhi anigu dembigaygu muxuu yahay? Marka anigu dembigaan galay muxuu yahay? Ad haddaad dembi gasho ood walaashaa dulmiday oo lagugu habaaray, meelaad ka baxda waa ood saxaraan ku dhex dhimanaysa oo meelaad ka baxda aad la'dahay, anigu dembigaan galay muxuu yahay? Anigu maxaan kuula dhimanaya? Markaasuu yidhi ilama dhimanaysa, insha Allah, insha Allah adu waad badbaadaysaa, laakiin qofka dulmigii uu geystay abaalkiisa la marinayo waa ani. Waxaan aaminsanahay buuri anu saxaraagan inaan ku dhex dhimanayo.
Wuxuu yidhi anigu markaan saas u fiiriyay baa waxaan ku idhi hadda marka maxaa xala, maxaa samaynaa? Ina mar waan iska lugaynaynaa, waxaa laga yaabaa inaan dad aragno, inaan aragno reer miyi, inaan aragno dad safar oo meel socda, inaan aragno raaci xoola la jooga, gaari inaan aragno meel network leh, wax uun ina mari waan lugaynaynaa. Wuxuu yidhi haye, waan soo soconay cabaar. Wax yar markaan soo soconay wuxuu yidhi gaadhigii baa anaan kasoo libdhin. Yuu yidhi may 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 may, anigu kuma raacayo, waxaan ku noqonayaa gaadhiga. Oo gaadhiga moo istaar maya, shidaal xataa ma lehe, maxaad ka dhex qabani marka gaadhiga agtiisa? Maya, wuxuu yidhi bahalaa ina cuni karaa, waxbaa ina heli karaa, qof wado socdaa gaadhigan meesha taagan arki karaa, qof baa inagu soo leexan karaa, wadaduu qof soo mari karaa, anu gaadhigan la joogaya, gaadhiga kama tegayo. Wuxuu yidhi anigii dhexdaan istaagay, isagii dhinacii gaadhigu u laabtay. Anigu wuxuu intaan istaagay saan u fikiraya, ninkii usii fiirinay usii fiirinay, waxaan go'aansaday inaana isaga raacine, isagu saasuu u dhaqaaqa sooma iyo meeshuu gaadhigu yaala, anna xaggaasoo kale inaan u dhaqaaqo dhinaca. Marka wuxuu yidhi aan u dhaqaaqa inay dhinacii magaalada tahay iyo inay kasoo horjeedkeeda tahay iyo yacni inay magaalada tahay cagsigeeda inay tahay midna ma kala garanin. Waxaan go'aansaday inaan iska socdo un. Waxaan wataa buu yidhi marka ani laba caag oo biyo ku jiraan, isagana waxaan uga soo tagay buu yidhi caag ay biyo ku jiraan. Sidaan u socday baa waxaan go'aansaday buu yidhi inaan wax uun arka saan u socdo, meelnad waa kala arag, wax uun arag. Sidaan u socdeen wuxuu yidhi taleefonka u fiirinay, taleefonka haddana wuu iga damay, dab la'aan bay tiri la'aan. Kabacdi wuxuu yidhi waan socday, biyihii way iga dhammaadeen, waan socday, waan socday, waan socday. Markii ugu dambeysay dee wuu gaajooday, wuu oomay, wuu wareeray, wadadii baa ka halowday. Mar saan uu u socday isagoo isu malaynaya inuu toos u socday, mar xaggan uu u socday, mar siduu u rafaaday, ugu dambeyn meel buu ku dhacay geedka laga soo hoos qaadayo, geedkaas agtiisaan wuxuu ku dhacay. Markii ugu dambeysay Ilaahay baan iska tala saartay, waxaan sir hadduu Ilaahay kuu qoray inaad saxraagan ku dhimatidna waad ku dhimani, hadduu Ilaahay kuu qoray badbaadana waad badbaadi doontaa. Waxaa la yaab noqotay marka ninkii Khaalid ahaa waxaa loo tegay isagoo gaadhigii ag fadhiya. Yacni waxaa la qiyaasay markii uu ka noqday ninkan Fu'aad siduu u sii socday inuu gaadhigii ku laabtay. Gaadhigii markuu ku laabtay, gaadhigii buu ag fadhiistay, saasuu ugu tiirsay, siduu u fadhiyayba nafti kaga baxdayba. Dadka qaarna waxay idhahdeen may, qof gaajo iyo oon nafta inay uga baxdo ilaa intay naftu ka baxaysa meel fadhin karaa ma jire, waxaa dhici karta inuu maalin walba intuu baxo meelaha soo wareego soo wareego, marka uu dad soo raadiyo iyo reer miyi iyo raaci iyo wax uun, kadibna uu kusoo noqon jiray hameenkii gaadhiga isagoo ka baqaya meelaha duurka hadduu seexdo bahladu inay cunaan. Dee hadduu subaxii gaadhiga intuu ka tago maalintii soo wareego, galabkiina haddana meeshuu gaadhigu yaalay kusoo laabto, intaasaa badaal ugu filanba. Miyuu soo wareegayay ma gaadhiga unbuu ag fadhiyey? Kolley lama garanay. Ninkii oo mayda oo gaadhiga ku tiirsan oo dee nafta malaha saacado iyo wax 24 saac ka hor ka badan ka baxday baa gaadhigii agtiisii laga soo qaaday. Waa ninkii ahaa Khaalid. Ninkii Fu'aad ahaa markii tacsidii dhammaatay, reerkii intay murugtoodii murug kale ugu sii darmatay, markii horeba aabahood ka dhintayba wax sanad ka yar buu aabahoodna dhintay, wiilkoodiina dhintay. Gabadhii ahayd Nuura waxaa ku dhacay marka xanuun niyad jab ah iyo cuqdad iyo rafaad, oo waxay leedahay alla anaa walaalkay habaari, haddaan walaalkay habaari lahayn. Tacsidii markay dhamaatay marka waxaa u yimiday Nuuro iyo hooyadeed iyo walaasheed, waxaa u yimiday ninkii ahaa Fu'aad. Fu'aad wuxuu yidhi marka walaalkaa aad buu kaaga walwalayay, aad buuna cafis kuu weydiisanay, yacni sida wuxuu yidhi inay maqlaysoo kale baa wuxuu ku celcelinaya alla walaashay baan dulmiyey, alla walaashay i cafi, alla Nuuray iska kay cafi, alla walaashay waa gabadh wanaagsan, walaashay cid ka wanaagsan ma jirto, cid ka akhlaaq wanaagsan ma jirto, anigaa dulmiyey Xasa iyo anigaa walaashay dulminay, Xasa hadalkeedaan maqlay, inaan maqlo ma ahayn, waxaan noqday qof ahbalan waxba hubsanayn, yacni hubsiima la'aan, walaashay baan dulmiyey, walaashay cafi. Wuxuu yidhi kurbada aniga i haysa iyo saxaraagan aan ku dhimanayno, bahla inayna cunaan, oon iyo gaajo inaan u dhimanayno, lumitaankan aan lunnay, waxaas dhan isaga kurbada kumaba hayninba. Shayga keliya ee kurbada ku haya ee ka walwalay wuxuu ahaa walaashii inay cafido. Walaalkaa wuxuu ku yidhi marka iska cafi, saa'id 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 buu kaaga kurboonaya, uu kaaga murugoonaya, wuxuuna aad kuu weydiisanay sida inaad maqlay sidoo kale cafis. Marka isaga wuu dhintay soo maaha, iska cafi walaalka. Dee Nuur way sii qaracantay markay hadalkaa maqasho, waxay tiri anigu walaalkay waan cafiyey, waan cafiyey, waan cafiyey, Ilaahay waxaan uga baryaa Xase inay masiiba ku dhacday, inkaar ku dhacdo. Hooyadad waxay tiri marka naabal ha habaarin iyada uun, habaarkaagiiba waaba la aqbalay, walaalkaana wakaa uu ku dhacay, iyadana lagaba yaabo inuu ku dhacay, bal iyada uun Xase uun ha habaarin. Wiilkii ahaa Fu'aad marka muddo dhowr bilooda kadib reerkii tacsidii wixii intay ka dhamaatay, dee murugtii wixii ka baxday, caadi ay iska noqdeen, wuxuu soo doontay uu guur ka dalbaday gabadhii ahayd Nuura, oo wuxuu waxaan rabaa saaxiibkay walaashii inaan anigu guursado. Sababta wuxuu saaxiibkay waan isjeclayn, dad waxaan ahayd sida walaalahoo kale ah, markuu dhimanayana walaashii iyo hooyadii yacni aad buu uga walwalsanaa, iyo walaashiisa yar khaasatan Nuuru zaa'id uga walwalay.
Marka wuxuu waxaan rabaa Nuura inay xaaskayga noqoto oon mas'uuliyaddeeda qaado, maadaama tahay gabadh wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo markii horena la dulmiyey gabadhaas adeerkii uu dhalay ay ku jirto, tahay gabadh fiican. Gabadhii ahayd Nuura iyo waxaa sidii isku guursaday marka ninkii ahaa Fu'aad. Waxay ku curatay wiil, waxay u bixisay Khaalid. Abtigii bay ugu magac dartay, waxay ugu magac dartay walaalkeed. 2 saniya badh markay reer leeyihiin Fu'aad iyo Nuura, ee xilligii ninkii Khaalid ahaa uu dhintay 2 saniya badh laga joogo, baa gabadhii ahayd Nuura waxay tiri waxaa ii yimid oo maalin maalmaha ka mida ii soo galay ninkii ahaa Fu'aad oo naxsan oo indhaha saan u taagayo, wax ka qaldan yahay, aad yacni u naxsan. Saas markaan wejigiisa u arkay baan fahmay inuu wax ka qaldan yahay. Waxaan ku yidhi marka maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay, maxaa kaa qaldan? Wuxuu yidhi wallaahi bilaahi dadka la yidhaahdo qofkaas waa qumay, oo qofkaas hadduu yacni habaara habaarkiisa ku dhaca, qofkaas hadduu uu ileeyo ishiisa ku dhacda, dadkaasoo kale wuxuu yidhi ma tihid. Laakiin ma garanayo maalin baad wuxuu yidhi adoo lagu dulmiyey Ilaahay shay weydiisatay waana lagaa aqbalay, habaarkaagii intii ugu dambaysana wuxuu yidhi maantay dhacday. Anigii waa naxay, waxaan isirba tiri talow maxaa dhacay, talow maxaa dhacay? Hooyaday iyo walaashii baa saas iisoo hormaray dee oon ka fikiraan, ilaan dad kaloo hadda aan ka fikiraya waxay tiri iima joogo. Hooyaday iyo walaashii baa waxay tiri igu soo dhacay, maxaa dhacay Fu'aad, maxaa dhacay Fu'aad, maxaa dhacay? Maya wallaahi habaarkaaga intii ugu dambeysay maanta dhan. Waxaan idhi bas Ilaahay baan kugu dhaariyey, warka maanta ha iisoo dhodhoobin, haddii nihaayadiisa ii sheeg. Wuxuu yidhi gabadhu adeerkaa dhalay ee ahayd Xasa, Xasa markaa ardaya jaamacad dhigata weeyaan. Gabadhan markii la dilay ee guriga lagu xidhay ee la silciyey, iskuulkeedii waxay ka iyadu iskuulkeedii bay wadatay, way dhamaysay, jaamacad bay dhigataa. Wuxuu yidhi Xasa shil bay gashay maanta. Markay shilkii gashay, shil xun bay gashay, dad baabuuro badan oo shil isku galay wax bay ku jirtay, isbitaalkay taalaaya, lug baa ka go'day. Way nooshahay laakiin lug baa ka go'day. Waxay tiri saa'id baan u naxay, waan murugooday, waan murugooday, sida yacni anigu inaan ugu wacnahay gabadhaas inay lugta ka go'do kalaan u murugooday. Haddana waxaan idhi dhib male, anigu markaan habaartamayay in Ilaahay weydiisanaya dadka i dulmiyey inuu iiga argudo, waxaan ahaa qof la dulmiyey, qofka la dulmiyeyna habaarkiisa waa la aqbalaadee. Waxaan idhi bay tiri marka dhib male, kolley Ilaahay baa saas u qadaray, Ilaahay baa saas u qadaray. Wuxuu marka Ilaahay baan kugu dhaareeyay adduunyada intaad ku nooshahay Nuuri qof dambe ha habaarin. Maya waxaan idhi bay tiri anu qof dambe ma habaaraya, laakiin maalinkaas aan walaalkay iyo Xase habaaray saa'id bay ii dulmiyeen oo ciil baa i hayay. Qof dhan oo 6 bilood guri lagu xabisay oo qol ku xidhnaa oo waxbarashadiisii laga reebay oo teleefonkiisii laga jajabiyey oo la dilay. Yacni waxay tiri jugta igu dhacday iyo qolkan la igu xidhay iyo xorriyadda la iga qaaday iyo waxbarashadayda aan ka khasaaray, waxaas dhan waxaa iiga darnaa oon mar walba waxay tiri isweydiin jiray oo yacni mar walba aan la ooyi jirin, ciil la daleemi jiray, sabab walaalkaasaanoo dhan buuba kuu gelayaa soo maha, sababta muu kuu sheego. Hooyaday markay tirahdo war gabadha maxaad u dishay, wuxuu leeyahay iyada weydii, waa gabadh xun, waa sidan, waa maxay, wax uuna hubin buu igu dilay. Anigii markaan weydiiyana waxba iima sheegayo, yani lamaba hadlayba, dembigaasaad gashay, qofkaasaad la hadashay, alkaasaad taagneed ima odhanayo. Wax basiida oo iska fududee oo iska yar oo iska basiida oo uuna hubinin buu gabadhii ugu xadgudbay. Ayadoo dulman 6dii bilood ee qolka ku xidhnaydba labadaa qofun bay habaaraysa, yaa rabbi ilaahu kuwaas way i dulmiyeen iiga aargud. Waxay tiri marka markii hore anigu maba ogeynba gabadhan la leeyahay Xasa, laakiin markasta waxaan lahaa waan dulmanahay, rabbiyow dadka i dulmiya iiga aargud. Ilaahayna wuu u aqbalay habaarkii. Xasbi Allahu nicmal wakiil. Laakiin Nuura waxay tiri walaalkay maalinka aan arkay siduu u naxay u dhintay zaa'id baan uga naxay. Sidoo kale gabadhii ahayd Xasa iyadoo ardayad yaroo jaamacada dhiganayso, adduunyadu u cusub tahay, u horleedo dhalinyaro oo qurux badan, markaan arkay bay tiri iyadoo curyaantay oo iyadana sidoo kale wheelchair inta isbitaalka lagaga soo bixiyay aan gurigooda kusoo boqday, gabadha wheelchair lagu wado markaan arkayna waxay tiri zaa'id baan uga naxay. Waxaan sidoo kale zaa'id uga calool xumaadoon uga naxay markii intuu tacsidii dhammaatay uu Fu'aad ii yimid, uu ii sheegay walaalkay intuuna dhimanin siduu iiga welwelayo, cafis ii weydiisanay, walaashay iska kay cafi, walaashay iska kay cafi. Walaasha marka hore baad hubsatid adigu dembi ayna gelin, maxaad ugu ciqaabaysood, u dilaysood, u xabisaysood, waxbarashadeeda uga khasaarinaysa? Hubsiima la-aantu horta waa shay aad u xun. Dadka qaarna oo shayaadiin oo shayaadiinul insiga la yidhaahdana balaayada iyo miinooyinka iyo silsiladaha ay isku xidhxidhaan, dab waxaan maqli jiray un dab uu munaafaqshada mu'min baa ku gubta. Balaayada dadkaa shayaadiinul insiga ay isku xidhxidhaan dadka waxaa ku gubta ku dhibaatooba mu'miniinta ee masaakiinta ah. Marka waxaa la rabaa qofku inuu wax hubsado. Wiilkaas wuxuu walaashii ku dilay hubsiima la'aan, walaashaasna waxay wiilkaa ku habaartay dulmigii uu u geystay.
Isagu wuuba dhintayba marka oo dhimashada dee Ilaahay baa u qadaray inuu saa u dhintana, Ilaahay baa u qadaray. Inkastoo markuu dhimanay, intuuna dhimanin, dembigii uu galay uu isgaranayay, uu mar walba Ilaahay ka baryay in laga cafiyo dembigii uu ka galay walaashii. Inuu dhimanayo marka sababta uu ku garanayay maba garanayo anigu. Sababta gaadhigan saxaraaga cidlada ayaa uu ugu dul wareegayayna ma garanayo. Ilaa ninkii kaleba intuu iska tegay buu lugeeyay, wuxuu yidhi ilaa naftu inta iga baxayso waan soconaya. Isagana wuxuu go'aansaday gaadhigaa iyo agagaarkiisa inuu iska taagnaaday ilaa inta naftu ka baxaysa, wayna ka baxday. Gabadhii dhalinyarada ahaydna wallaahi waxaan u malaynayaa dee markay curyaantay uun inay garan doonto dulmigii ay geysatay iyo munaafaqnimadii iyo wixii ay sameynaysay. Nuura waxay tiri marka waxyaabaha aan aadka ilaa hadda ula yaabanahay oo qisada soo warinaysa waxay tiri ka mid ah gabadhan la yidhaahdo Xasa uu adeerkay dhalay, sababta xaasidnimada intaa la eg ay iigu qaaday, cadaawadda intaa la eg sababta ay iigu qaaday ma garanay tiri. Bilaa sabab ismaanaan dagaalin, wax dembiya kamaana gelin, waxba kumaana samaynin, yacni sabab la'aan, sabab la'aan ba waxay tiri cadaawad ii qaaday. Cadaawaddii say u waday u waday baa waxay gaadhay marka heer waxbarashadeydii dhan iskuulkii aan ka qalin jebinayay ba ay iga kala turtay, iga khasaariso. Hubsima hal baa la siistaa. Marka hubsimaha shayga la leeyahay xaqiiqatan waa shay aad iyo aad qaali u ah. Sidoo kale waxaa iyadana xusid mudan oo in aad looga fogaado ay tahay oo la iska ilaaliyo dadka la dulmiyey habaarkooda. Qof kasta oo la dulmiyey, ama walaalka ahaw, qofka aad dulmiday walaalka ha ahaado, ama waalidka ha ahaado, ama qaraabadaada, ama deriskaaga, ama qof aad isla shaqaysaan, midaad wax isla barataan, mid islaamiyada jid uun ku kulanteen, wuxuu doona ha ahaadee, dadka yacni la dulmiyey habaarkooda lama soo celiyaba, waa la aqbalaa. Ama habaarkaasi marka si degdeg ah ha kuugu dhaco ama ha kaa soo daaho, ma wanaagsana. Marka dulmiga aan iska ilaalina, sababtoo qofka la dulmiyey ee madluumka Ilaahay markuu baryo waa la aqbalayaa, cuqubadiisi iyo habaarkiisii baa kugu dhacaya. Marka sababtoo ninkii ahaa Khaalid markuu intuu khalkhalay saxaraaga ku dhex wareeray uu arkay gaadhigii oo damay, wuxuu ku waasheen way i asiibtay inkaartii walaashay, way i asiibtay, way igu dhacday, way igu dhacday, alla walaashay inkaarteedii way i asiibtay, waxay igu habaartay, Ilaahay waxaan kaaga baryay masiibo inay kugu dhacdo meelaad ka baxda aad weydo. Waxay tiri marka gabadhan la yidhahdo Nuura, ma garanaya tiri ereygaas maalinka maadaaman aad u cadhaysnaa afkaygu sida uu usoo dafay iyo siduu ku yimid, waxaan Ilaahay kaaga baryay unbay ku tiri inaad ku dhex dhacdo masiibo oo meelaad ka baxdana aad weydo. Cajiib. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like saaro, channelkana subscribe, videogana share garee insha Allah, asxaabtaada la wadaag, nagu soo bir haddaad nagu cusub tahay. Subscribe saara channelka si aynu u gaadhno mar dhow 300,000 insha Allah. Faamaanillah, maca salaama.